Maanta waxaynu rabnaa inaynu daafurno xakamaynta hubka iyo kor u qaadista dakhliga hubka. Dowladdu siyaasad bay ka leedahay in la xakameeyo lana yareeyo. Waxaan soo wadnaa siyaasaddii oo gabagabaha xakamaynta hubka oo diyaara. Iyadana wixii macluumaada waxaan sameynaynaa, idinla wadaagaynaa haddii Rabbi idmo. Ragga iga dambeeyaa sii sharxaya. Shirku wuu inoo furan yahay.
Runtii waa maalin farxad leh, maalin taariikhiya inaan maanta ka wada tashanayno sida hubka loo xakameyn lahaa. Waana arrin muhiim ah. Waan is leeyahay maanta waa meelaha inuu ku muhiimsan inaynu qaadaa dhigno. Waddanka maanta waxaa runtii khasifay oo ama maanta dhibka ku haya waa hubka aan xakamaysnayn oo qof walba gacantiisa ku jira, oo maanta runtii hadday noqon lahayd qabaa'ilaad iyo hadday noqon lahayd shakhsiyaadba runtii gacantooda ku jira. Oo maanta runtii haddaynu maanta dhahno hal la xakameeyo, u baahan tahay inaan waqti badan gelino, oo ay muhiim tahay horta in la diiwaan geliyo oo qolo walba intay haysato in la ogaado. Tusaale ahaan hadda qabaa'ilaadka iyo dadka shakhsiyaadka iyo kambaniyada maxalliga waxaa laga yaabaa inay hub badan haystaan oo u dhimanka dowladdu haysato kale. Kaasa wuxuu u baahan yahay horta marka hore bal in horta la diiwaan geliyo.
Xakamaynta hubka waa muhiim weeye, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Bulshada iyo dowladda iyo ummadda reer Puntland oo dhan baa u baahan in laga xakameeyo hubka. See looga xakameynaya marka? Isweydiin baa u baahan tahay. Isweydiintuna waa tan aynu hadda u fadhino. Isweydiinta ay u baahan tahay waxa weeye, hadda ka hor waxaa dhacday 12-kii iyo 13-kii, Cabdi Xirse gobolku joogay, aniguna qaybtaa joogay. Si fudud baanu ku joojina. Qofkii gobolka Nugaal la soo gelaya baskoolad ama qoray buriiqab goortuu marayo ama Qarra marayo nasoo wici jira, Xarfo, tuulo Xarfo ama Yaka Yaka intuu soo gaaray nasoo wici jira. Wuxuu oran jiray ilowba ilowba intaasaa wataa, intaasoo staffaa wataa.
Hubka oo ah albaabkii laga soo galay burburka Soomaaliya, isla markaana ah meesha ilaa iyo hadda laga soo kabsan laayahay in hubku uu noqdo hub dowladda gacanta ku hayso, la kontaroolo si loo badbaadiyo ummadda iyo hantideeda.
Shirkeennan wuxuu ahaa daahfurka xakamaynta hubka iyo kor u qaadista dakhliga. Midhaa dadku ma wada yaqaaniin amnigu, qaar baa waxay u haystaan difaaca dalka iyo dad la xidho iyo maxkamadayn iyo mooyaane. Waxaa dadku maba yaqaanin wasaaradda amnigu inay tahay wasaaradda dakhli soo saaridda ugu weyn Puntland. Marka shirkeennan saasuu ku saabsanaa. Markaan ka hadlayno xakamaynta hubka, xakamaynta hubku waxna dowladda ayaa laga sugayaa oo xil ka saaran yahay, waajibna ka saaran yahay. Waxna waxaa la rabaa dowladda iyo shacabkeeduba inay iska kaashadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.